War kalamaanay, waxaa la yidhi wakhtigiiyo xaqiiqadu way isweheshadaanoo qofba waxay u taray baa taariikhdu werisaa. Waajibaadka maantana kuwa loo wakiishiyo kuwa raba wakhtiga xiga, Allahayow midkii wacan.
War Bashiirona waxaan maqli jiray waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ruuxii waayo aragahe.
Aryaa Careesoo, waxaa kaloo la yidhi waxgarad iyo waaye arag ruuxaan waanada ka maqan dantiisana wedi oqoon darxumo waagay timaad wareegay maadiga adduunyoy waalaleey adduunyoy waaya badan.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xira.
War hadda bowa kalamaanay, Soomaalida waa la kala wadaaye. Anugu waxaan soo xasuustoo kula talin lahaa: yaan la kala walwaalin, yaan la kala wareerin, waayihiiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Aryaa Bashiiroo, waxaad ka tagtay waayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede, doqon baan wakhtiga jooga iyo garan wedkeede, garan wedkeede.
War Cabdullah, waxaan kaloo maqli jiray wax la yidhi waxaasaa la yidhi wada nin Soomaali weydiisan maaya hadduu igula soo weecdo weeye iyo haddaan haa iraa anigabaa waalan maxaa wacay waxaan been ahayn wuusa ii wadin.
Obow, hadda maxaad ula yaabaysaa? Sootii hore loo yidhi waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye.
Aryaa Bashiiro, waxaad adiguna ka tagtoon maqli jira war wareegayay xaafadaha waan ka baqayaaye.
War kalamaanay, xaaladda jirta war kama haysiine. Trump soo galootiga uu dhihi jiray waa tarxiilhayaa Soomaali keliyahay noqoto. Saakana ciidanka ISIS la dhihi jiray Minnesota weliba baraf ka daahayay ku dhaalmadeen. Shacabkiina waa ku bannaan baxeen. Muwaadiniin baan nahay waana ila darantiina xaafadaha nooga baxayna dhaheen. Weliba firimbi bay ka daba qaateen sidii baarlamaankii Soomaaliya.
Hayehe, xildhibaan Xasan Firimbi ma Minnesota ka dhacay?
Warbow, hadda maalmahan Sacdiye baarlamaanka ugama jeedine, ma Minneapolis bay firimbiga ka yeerinaysay?
War kalamaana, warkaaga dhex gelinina, Donald Trump wuxuu yidhi Maraykanka waxa ay shacabka Norway iyo Denmark iyo Sweden inay yimaadaan, laakiin nin Soomaali timaadda ma ahayn.
Aryaadhaha, Trump dadweynaha u jawaabo waxay dhaheen waana kan waana noo jeedaho waa joognaay xaad naga qaadi kartaa.
War kalamaanay, Brofesor Masri leeda Musbax Muniir arrimaha bulshada wax ka qoraa wuxuu yidhi Donald Trump Soomaalida shan qodob buu ku eedeeyey. Hase yeeshee markii aqoon-yahanka iyo saxaafaddu baareen wixiiba been bay noqdeen. Sababtoo kow, wuxuu ku eedeeyey inay qashin yihiin, waxaana la ogaaday Soomaalidu dadka adduunka ugu nadaafadda badan inay ka mid tahay. Waxaa kaloo labaad uu ku eedeeyey inay tuugan yihiin, iyadana waa lagu waayo derbi ay ka boodaan lama arkin. Wuxuu kaloo hadda ku eedeeyey nahabin aan cashuurta bixin inay yihiin. Hase yeeshee goobahoodii ganacsiga markii la tegey waxaa la ogaaday dad shaqaysta oo cashuurta bixiya inay yihiin. Wuxuu kaloo ku eedeeyey xoolaha ay Maraykanka ka shaqaystaan inay Nairobi iyo Turki ku dhistaan. Hase yeeshee markii loo kurgalay kulli beenay noqoto, Soomaali kastaa gurigu degan yahay inuu isagu leeyahay baa la ogaaday. Tashanaaduu ku eedeeyey waxay tahay inay Soomaalidu dagaalyahan yihiin oo dadka bini'aadamka naftooda ay khatar ku yihiin. Hase yeeshee markii aad iyo aad loo baaray waxaa la ogaaday cidda uu ka baqayaa Ilhaan keliya inay tahay.
War anigu Trump weligay intaan arkahayay gabar buu la dagaalamhaya miyuusan rag aqoon?
Aryaa Careesow, adigaan war hayna ninkii gabar iska celiya wiil u daahi maayo.
Warbow Cabdulow, hadda Trump Ilhaan ma garanahayee, horay wuxuu uga soo adkaaday Hillary Clinton iyo Kamala Harris, laakiin Ilhaan kama adkaan karo sababtoo waa gabadh ka soo jeeda Puntland. Biyana hadda uma kabanayso Trump iyo wax la mid ah.
War Bashiiroo, Trump Soomaaliya o dhan buu la dagaalamahaye, maxaad adigu kala qaybinaysaa?
Bow, maxaad ka rabtaa? Hadda gooray noqotaba kollay Trump iyo Puntland way isbaranayaan niine.
War Bashiiroo, war ma haysida, waxaa la yidhi shirkii madasha wadatashigu weli waa socdaa.
Warbow, hadda madal wada tashi sooma dhowaane, ma wax kale noo sheegtaa niin?
Aryaa malaha Carees taageerayaasha judbaysanow ka mid yahay madaxda shirta xisbiga GSP la yidhaahay ku wada jiraan.
Warbow, jeestaasaan ku xasuustay, horta fadhiima lagu cashumay shirka.
War Bashiiro, warkaaga dhex gelina, madaxdii maamul goboleedyadu waxay dhaheen maadaama aan hal xisbinahay annagaa naloo sharaxo maamul goboleedyada. Madaxweynaha iyo rag kalena waxay qabaan baa la yidhi in loo tartamo. Hadda weli wax layskuma afgaran, laakiin waxay ila eg tahay keligood haddii loo caleema saara inaysan tartan ahayn, hal la tartamo haddii la yidhahdana inaysan oggolaan doonin oo dhinaca kale ka soo jeesan doonaan, kadibna Xasan uu keligiis ku soo harahayo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tala la gudbooneed intaan wakhtigu ku soo dhowaan, nin walba wakhtigiisa markuu dhammaadana doorasho ha aado, markaasay mudneed. Laakiin rag 4 sano sharci darro ku joogay maanta wakhtigiisu gabagaba yahay war ka qaada maayaan.
Warbow, haddii madaxda maamul goboleedadu sharci darre ku joogeen, Axmed Madoobe maxaa lagu haystay?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, madaxda maamul goboleedyada madaxtooyada u ogolaatay inay sharci darre ku joogaan, laakiin Axmed Madoobe ogolaasho ma haysan.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiina beriga baarlamaankii.
Warba la kala diray.
War horta mudaxiloodka.
Maxaa ka haray?
War hadda yaa soo dooranaya hadduu wakhtigoodu dhammaado?
Aryaadhaha, waa waalantihiin. Waxaan ad sheegaysina anigu idinkalama warramina. Sharci cusubee booliska loogu talagalaa la hor keenay.
Ubow, hadda kii hore ma la nasakhay?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, taliyaha ciidanka boolisku waa Asad Diyaano.
Haye, macluumaad ma la xaqira?
Aryaadhaha, dad falanaad tihiina, sharciga booliska federaalka ahaa la keenay. Weliba waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyadu derajada ay bixiyaan waa la aqoonsaha hoo sharciyay naqahe. Xildhibaanno badanaana arrinkaas ka warramay. Hase yeeshee anigu waxaan aad ula yaabay xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo jeedaa wuxuu yidhi meeshaan ka imida gaashaanle derajo ka yarba lagama yaqaan.
Ubow, derajada alifle ka bilaaban jidhay ma gaashaanla looga guuray?
Warwarka iga dhex gelinina, xildhibaan kale wuxuu yidhi darajada sarreeya gaas waa in booliska laga saaro, sababtoo ah booliska gaas iyo guuto uma dhisna.
Ubow, hadda kuwaas maasad bay u jeedaanin.
War xildhibaan kale wuxuu yidhi maamul goboleedyada hal jufaa waxaa laga qoraa 3000 oo askari.
War adigaan war haynina, xildhibaanadu xitaa waxay isku qabsadeen xilligii booliska la aasaasay, sababtoo ay kuwa Somaliland ka soo jeedaa waxay dhaheen taariikhdaas ka hor aan boolis lahayn.
Ubow, ma kuwa Ingiriiska inoo xisaabinahayaanin?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla naftiisu wuxuu yidhi: how howlkarnimo iyo hufnaan horumar waa lagu helaa, howlkarnimo iyo hufnaan horumar waa lagu helaa.
Warbow Cabdullow, hadda jidkii horumarka kuma joogtaaniine, dhulkii maxaa ka tidhaahdeen?
War Bashiiroo, dhul bay kaga dhigtay guddoomiyihii gobolka Awdal ee Somaliland xilkiibaa xayuub laga siiyey.
Oo moqoladii mudaharadiisu ku biiray.
War sidii wasiirkii warfaafinta intaan xilka laga qaadin muxuu isku casili waayey?
War shacabka Salal iyo Awdal waa heedad wada dhashay oo isku dhiigee xaal leesugu diraa.
Ubow, hadda Cabdullow, taa maxaad ula yaabaysaa? Siyaasad baa ku dhex jidhe.
War Hargeysa garan maysaane, waxaa la yidhi beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargeysaay kaa guddoomay baaqi.